Xukuumaddan cusub waxaan rabnaa ama xukuumaddan cusub taageersanee leh waxaan rabnaa ciidamada in la qarameeyo. Ciidamadan mushkilad baa abuurtay, mushkiladii abuurantay ee abuurtay ma waxay yidhaaheen dhankii kale, ma waxay yidhaaheen nabad baanu qaadanaa? May, nabad may qaadan. Waxaabay marayaan maanta inay ciidamo Fagnara ay soo kireystaan oo Jamaican iyo Brazilian iyo balaayo oo dhan la keeno. Oo imika waxaa ogtay imika labada habeen ee ugu dambeeyey dee nimankaasu imika in la keenay ciidamo badan oo caloosho shaqaystayaal in lasoo dejiyo xaggooda ay kasoo degeen. Imika waa arkaysa in yaroo Ingiriiska laga keenay oo tolog ahaa, turjumaan weeye inanku, ma garat? Inanka Warsangeliye Ingiriiska laga keenay, inanku waa turjumaan, laakiin ciidamadaasuu turjumaya. Ciidamadaasna markii la qiyaasay ee sir aan ku helnay waxay way gaadhayaan ciidamo 120 nin gaadhaya weeyaan. Isneebaradoodii, hubkoodii, waxoodii oo dhan waa caloosho shaqaystayaal lasoo kireystay, waana lasoo kireystay adduunyada oo dhan. One man howlgal baana loo soo kireystaa inta ugu badan. Arrintaas horta waa arrin jirta. Arrinta halkaa maraysa xukuumaddeenu aanay ogeynba, inta badan aanay warba ka hayn, ayay waxay ku leeyihiin ciidamada inanka jooga jiidda hore jooga ayaa waxaanu samaynaa qaramayn baanu samaynaa. Qaramayn aad samaysida waxaa ka horeysa, haddaad doonaysa inaad askarigan qaramaysid, waxaa ka horeysa mushkilad baa askarigan abuurtay. Mushkiladan askariga abuurtay waa inaad xallisaa oo xal ay ku timaadaa. Ma nabad baa la qaadanayaa? Markaa ciidamada waa iska qaramadoobi. Laakiin inta ay taasu maqan tahay, dee anigu waxaan u arkaa inaad horta in iyagun dadka deegaankaa la rabo in adhaxda laga jebiyo oo dadka deegaankaa la rabo in lagu wanjalo dowladnimo aan jirin. Waan ogeyno xukuumaddii tan ka horreysay waxay odhan jirtay qaranka annagaa difaacayna. Maalin walbana waxaa la samayn jiray deegaankaasa dadka joogaa layska leyn jiray, adhigooda layska dhici jiray, wixii la doona la qori jiray. Maanta markay ciidan samaysteen inay dadkoodii yidhaaheen ishubeeye, ay hub dad caadiya jira ay noqdeen. Xalayta u dambeysay gaari bay qabteen sahana. Xalay 10-kii habeenimo markay ahayd gaari sahan oo qorigii saaray ay qabteen dadkaas deegaankaas, waayo waa niman iyaguna hubaysan. Marka dee nimanka sidaa deegaankaiga howlgelaya ee 24-ka saacadood haddee shimbir yara duusho soo og waxa dhacaa haadhe qaranku iska hurdee aan meelba aan jirin, aan warba u hayne. Gaadhigii qaranka xalayta, gaadhiga xalayta la qabtay iyagu saaka waxay ogaadeen 11-ka subaxnimo ay ogaadeen dowladda Somaliland, ma garat? Laakiin innaga oo shacaba iyo jabhadda iyo ciidamada halkaa jiidda ka dagaalamaya, dee inagu dad shacabaynu
Xalay gaari laga qabsaday col jabiyow waa halkaa ku noqo. Somaliland baa xalay gaari laga qabsaday.
Xalayta nimanka Daarood xalayta gaadhi tignika ah oo qori saaran yahay ayaa waxaa lagaga qabsaday tuulada ama degmada Dibqarax, ma garata? Gaadhiguna gaadhi sahana buu ahaa.
Haye, gaari sahra yimi marka xalay miyaa la qabtay miyaa?
Haa, waa la qabtay 10-kii habeenkii bay ciidamada madaniga
Waa run, way jirtaa. Gabooso gaari Puntland buu ahaa, Puntland taarikada Puntland ku qoran.
Ma garatay? Gaadhiga Puntland baana lahayd, ma garatay? Gaadhi sahana buu ahaayo wuxuu, ma garatay? Marka dee horta inaad horta ciidanka dowladdeenu waa taa ogaanaysa 11-kii subaxnimo.
Markaa Ma jabhaddaa qabatay? Yaa qabtay?
Jabhaddaa qabatay oo inama jiidda hore joogo oo weliba xero geelna haysto oo dee nimankii la hubeeyo geelba meesha ku raacanaya nimanka qabtay maca, ma garat? Gaadhiga geel bay meesha ugu xaraysnaa. Dee markaa gaadhiguna bilaaleydh buu ahaa. Way eryadeen sanqadhii markii way yara rasaaseen nimankiina. Markay arkeen gaadhiga aanay dhaqaajin karin oo taayirada laga toogtay, way ka yaaceen, ma garat? Nimanka waa soo jeestay, waa niman geeljirayaal, laakiin waa niman la hubeeyo jabhadda ka tirsan. Dee ila geeljiri baan hubeyno hubka siinay. Waa geeljira nimanka qabtay macal, niman askar maaha oo jabhaddii caadiga ahayd maaha, laakiin waa niman jabhadda ka tirsanoo hoosagoo dadkii dee maalintii dhow hubka loo qaybiyey. Marka dowladeennuna waxay ogaatay 11-kii subaxnimo ayay isla soo sawireen, yidhaaheen gaadhiga hala keenay Dibqarax oo gacanta dowladda lagu soo geliyey. Dee in la soo geliyay anu waxaaban arkaa inay dulmi tahay in gacanta dowladda maxaa la soo geliyo. Waxa weeye dadka deegaanka in la siiyo, in la yidhaha guul baa gaadheen, iyaga loo dhiirigeliyo, in nimankii geeljirayaasha ay soo qabtay waxaan leeyahay in la dallacsiiyo oo la yidhaha waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin. Waayo dee deegaanka amnigay ka qayb qaadanayaan. Qofka bini'aadankuna qofka amnigaaga sugaya, ama geeljira ha noqdo ama qof kale ha noqde, dee wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay. Marka xukuumaddu waxay macal labadaa geeljira inay saaka dhiirigelisay tidhaaho amnigay ka qayb qaateen, waaba la qariyeyba, ma garata? Iyagii baaba laleeyahay dembiilayaal baaba tiinoo dad deegaan kalaa u gudubteen. Xukuumadda saaka warkaas iga soo gaadhin layidhi nabad baanu ka shaqaynayo, adinku fidna walayaal baaba tiin baaban maqlay. Warkaasaan saaka maqlay, inkastaanan dee inuu saliya raatoona aanu, laakiin waa dadka deegaanku waxay sheegaan waxbaa ka jira. Dadka deegaankee jiidda hore jooga waxay sheegaan waxbaa ka jira. Marka anu waxaan qabaa jabhadda iyo ciidamada halkaa.
Nabadda ka shaqaynaya, nabad jooga u jooga, anu waxaan qabaa in la daayo inta ay xaaladaasu xaalad noqonayso, intay labada dhanbe isla miirsanayaan, intay dhaqankooda ay yidhaahaan gacmaha isa saarayaan, odhanayaan nabad baanu qaadanay. Anu waxaan qabaa ciidankaas in sidooda ahaado oo reerahooda ay ku deganaadaan meesha. Laakiin haddii la yidhaha dowlad baa laga dhigaya ciidankaa, waa la qaramaynaya, waa qof doonaya in dadka deegaankaa la baabi'iyo, waa qof doonaya oo dhanka kale la shaqaynaya oo gacmo kale ku shaqaynaya oo afkaar kale ku shaqaynaya wey. Siyaasiga noocaa u fikiraya ma aha siyaasi Somalilander, waa siyaasi calooshu shaqaysta. Annaga runta idin caddayn, ma garat? Cira hadduu taa macal ka shaqaynayo, caqligaasu caqli shaqaynaya maaha, dowladnimadiisaana dhibaato ku noqonaysa dowladnimadiisa. Waayo maanta waxaa ogtihiin wax badan baa iska bedelay intii dee deegaanka ciidankaasu ay hubka qaateen, dadkaasu dadkii deegaankaasu ay tashadeen. Ilaa qofka biniaadanka wuu tashadaa, ma garat? Kii horaa lagu hodmeeyo sidoo loo lahaa qaran baa idin difaacaya. Askariga askartuna waxay odhan jirtay amar ban ma haysano, waayo askarta amarkaa dee amarka xag sare laga sugaya. Qof xabadi ku socoto amar sugaayo ka waran deegaankiisa xabadi ku socoto. Marka dee dadkaa deegaanka maanta way tashadoono, amarna sugi maayaan, iyagaa fartay doonaan qoraya. Haddii waxari neef yaro ari hadduu xaggaa uga tallaabo, 1000 xaboo qashara inta ridaan bay soo ceshanayaan, ma garad? Waayo fartay doonaan bay qorayaan dee. Laakiin markan kale dee dowladnimadu waxay u baahan tahay amar bay u baahan tahay. Marka anu waxaan leeyahay, hadal kusoo gaabinaya, anu waxay war dadkaa deegaanka ayaan hagardaamadaha laga daayo. Dadkaas waa tashadeen, dagaal baana diyaar u yihiin. Inta ninkaa qayrkaa uu dagaalka diyaar u yahay, iyaguna waxay yidhaahaan dagaal baanu diyaar unahay. Maalinta nabadi dhalata ee meel kale lagu shiro ee ciidamadii la qabtay, kuwii la kala haystay la isu sii daayey, ee dee deegaanku nabad noqdo, ciidankuna iyagaa qarankooda ka mid noqonaya. Inta ka horreysa miya? Inta ka horreysa qoryahooda sidanaya intaas maceebbaa? Shidaal ma siiyo oo saanad ma siiyo oo mushahar ma siiyo oo dawo ma siiyo. Marka maxaa dhibaatada? Bal xukuumadda dhibaatadan dadka ciidankan maxay ku haysaa? Ilaa iyagu maxay u daba socdaan midda kale? Ilaa qofka waxba kama rabee. Mushkiladaha imanka inaysa waxaa ka mid ah imanka xukuumaddan, ilaa nimankan qarashba kama rabaan, maxaa daba dhigay? Haddii la islaa midda kale ha la qaramayo, qarash bay u baahan yihiin. Dee anu waxaaban qabaaba inaan la qaramayn baan u qabaa horta intay arrintaas nabad noqonayso. Waayo adduunkana de mayna arag jabhad la yidhaa ka hor iyadaan dhibaatadiiba la xalin waa la qaramaynaya. Waana caqli kale. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa gabadho halkaa laba kelima ka idhahdaa.
Waayahay, sii daa.
Ha, war horta niyo winaadeer, aniguna taa baan ka hadlayaa un dee jabhadaha la qala leeyahay, ciidan beeleedka la leeyahay waa la qarameynayaa. Horta niyo siyaasad ahaan markaynu si guud u eegnaba Somaliland, dee markii hore Somaliland waa dowlad. Dee maadaama ay Somaliland dowlad tahayna, xadkeedu waxa weeyaan Tukaraq, deegaanka Tukaraq ilaa Lawyacado u dhexeeyana Somaliland inay dee iyadu dowladeedii tahay baa dee saxa oo shaqeysa. Inkastoo dee iminka baryahan dambe dee aan xagga systemka Somaliland Sool bare aanu ka shaqeyneynin. Maadaama ay dadka shacabka reer Somaliland ay aaminsan tahay madax dowladda dee maanta jirtaa dee inay dee dadkeedii yihiin oo shacabka reer Somaliland ay yihiin, oo xukuumaddan cusub ee maanta dhalatay xitaa dee saameyn qaybsigooda ay ka heleen, dee waxay noqonaysaa hadday tiraahdo macnaa ciidan beeleedada oo kale baan qarameynayaa oo aan ciidan qaran ka dhigayaa, iyadoo dee shacabkii kale ee dee reer Somaliland ee Sool bari ku noolaa aanay qaramaysnayn oo hubkoodii ay sitaan. It means haddii ay qalalaase dhaco ama dhibaato dhacdo ama dee weerarraba dhacaan, dee ciidamadu waxay noqonaysaa inay dad shacabkoodii leynaya, sidii shalay tooreba shaambadda Somaliland loogu dhejinaya ay shaambadda Somaliland ku noqonayso. Taasi waa siyaasadda guud. Ta gaarka waxa weeyaan ciidamo beeleedadan madaniga ahi waxay meesha ka saareen wixii markii hore la buunbuuninayay, shaambadii Somaliland lala dhacayay, oo aragtidii shalay toore jirtay waxay isku bedeshay aragti ah qabaa'ilo hubaysan oo iyagu deegaano isku haysta oo halkaa qoryo isla hor fadhiya oo xukuumadda Somalilandna ay dhexdhexaad ka tahay. Laakiinse haddii ciidaman beeleedada la qarameeyo, taasi mar labaad meeshii way ka baxaysaa. Waxay noqonaysaa dee dowlad iyo shacabkeedii oo islaynaya, oo ay dee dowladdaasi markaa dadkaa dhibaataynayso, oo dee dacwadaha iyo sistamaadka ay dee markii horeba meelaha la wareegi jireen baa dib u furmi doono, maadaama ay maanta taasi xidhantay. Ta kalee jirtaa waxay tahay new dee dadkii deegaanka ku noolaa haddii ciidankoodii la qarameeyo waxay noqonayaan amar sugayaal. Dadkaas maanta dhulka ku nooli deegaanadooda iyagaa difaacda, iyagaa amarkooda dee amarka isa siiya, iyagaa dee dhulkooda iyo shacabkooda iyo bulshadoodaba dee mas-uuliyadda amnigooda haya sida xaqiiqada runta ah. Ciidamada qaranka Somalilandna dee maxaan ku dhahdaye, dee dhulkay fadhiyaan waan naqaanaa. Haddaba taas hadday dhacdo, dee waxay noqonaysaa un amar inay ciidamadaasi sugaan, sidii shalayba deegaanada qaar ka dhacaysay, oo dee iyagoo amarkii la sugayo ay dad badan oo reer Somaliland oo shacabka ahaa oo dhulka ku noolaa ay dee ku dhibaatoobeen.
Tan ugu dambeysay aan rabo inaan xaqiijiyaa waxay tahay, Somaliland iminka dowlad baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdan cusub ee ka dhalatay dee way bixisay xilal bay qaybisay oo xilal bay bixisay. Nimankaa harti Somaliland waxay afcad yidhaahdeen intay shirarkii ugu dambeeyey, dee kii baran baa ugu dambeeyeyba, ay shirkii iclaamiyeen inay dagaal qaateen oo ay colaad qaateen oo odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo wixii dadkoodii ugu waaweynaaba ay dee colaad ku dhawaaqeen. Okay, haddaba maadaama ay taas taa tahay, anigu xukuumaddan cusub de kolla aragtideeda un baan ka hadlayaa iyo sidaan wax u arko. Waxa weeyaan iyadoo colaadaasi jirto oo dee dadkaasi ay hab qabiiliya dee macnaha maanta isku abaabuleen oo aragtidooduna ay tahay un Somaliland un inay meesha ka saaraan oo ay Somaliland baabi'iyaan oo colaadani ay sal ku leedahay qarannimada Somaliland oo meesha laga saaro. Haddana waxaa aniga caqliyadayda ay sii weyday ama aan fahmi waayey in xukuumaddii Somaliland sirdoonkii dhammaa, maxaan ku dhahay, isgaadhsiintii dhammayd ee ciidanka ay nin Dhulbahantaa u dhiibto, in xukuumaddii Somaliland, maxaan ku dhahday, gobolada bariga, maxaan ku dhahdayey, dee ay gobolka Sanaag oo qaybta saddexaad ee saadka ah ay nin Dhulbahantaa u dhiibto, ay xoghayihii saddexaad ee madaxweynaha ay ka dhigto nin Warsangeliya oo adeerkii Cabdulaahi Bidaar u ahaa odayaashii shalay toole ka hadlayay shirkii Baran ee colaada lagaga dhawaaqayay, in gaashaandhigii agaasimihii gaashaandhigga nin Warsangeliya laga dhigo. Dini anigu aragtidaa siyaasadeed ee taa u dhigan, weliba ay maanta sii raacisay inay ciidamadii dhulkaa joogay ee deegaanadooda difaacayay haddana waan qaramaynayna ay tidhaahdo. De kule anigu aragti ahaan iyo fikir ahaanba waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland laftirkeedu inay dhan ka tahay duulaanka deegaanada lagu soo qaaday. Bal kole ragga kalena waan ugu baxayaa, aad baan idin salaamaya. Kole laakiin anigu aragtidaa ma soo dhaweynayo.
Way waa baahsan tahay.
Wargabos halkaan bay ka rajidaa in adeer.
Sidaa kala gelayaan ha.
Kolley waqti badan adeer ma hayo oo soo gaabinayaa. Ni horta in adeer toobigaa cusub imika inoo bilowdeen xagga jiidaha iyo ciidamada madaniga iyo waxaas. Horta in adeeroo mid baa jirta oo dareer intuu halkaa ka baxay ciidamo iska samaystay oo in adeer bari ma jiro. Waxa weeye ciidamada madaniga reer isagoo nabada ciidamo madaniga iska samaystayna ma jiro. Waxaan duruufa horta keentay ciidamadan. Xukuumadduna inay iska tidhaahdo waan qaramaynayaa, de way fududahay in adeero wax iska siyaasi ahoo iyo beelahan kale ee Somaliland la degan iyo waxaasun bay kolley ku maslaxaysaa bay la tahay, laakiinse dee wax afka laga dhahoon maaha, dee ficilkeeda baa loo baahan yahay. Marka kolley in adeer mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba markaan saa u hadlay qofkan eegtay ninaa nagadaa koolka niyow waxaan muxuu horta in adeer niyow gabooso may maqlaysaa in adeer?
Haa, waa lagu maqaya qofka kusoo wacaya muxuu ahaa niyow?
Niyow qofaasi kaa soo wacaya inaad dadkan horta bila caqli baa niyow.